Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, rabadaan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hanana waxaa ka mid a fashil heshiis halis ah oo ay gashay xukuumadda Rooble, madaxweyne Farmaajo oo si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, iyo hay-adaha gargaarka oo ku baaqay in wax laga qabto macluusha geeska Afrika ka jirta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sidoo hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Waxaa soo baxaya shaki iyo fashil badan oo ka jira xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa hadda bilaabay in ay heshiisyo kale oo halis dalka gelinaya ay saxiixdaan. Heshiisyadaasi ayayna waxay ka saxiixdeen wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhowaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray wasiirka batroolka iyo macdinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kuna amray inuu xafiis ka yimaado maalinta Isniinta oo ay bishu tahay 25-ka bisha afraad 2022. Sababta loogu yeeray ayaana ah inuu heshiis dalka khalkhal gelinaya uu saxiixay, sidoo kalena uu ku been abuurtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo horey usoo saaray warqada mamnuucaysa in xilligan kala guurka ah dalka la geliyo khatar ku saabsan in heshiisyo lala galo wadama shisheeye. Wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa sameeyey magacdil ay ku sameynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo heshiis khalkhal gelinaya dalka la saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Sababta u yeeridda ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga weydiinayay heshiiskii uu saxiixay ee dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkada laga leeyahay dalka Mareykanka, taasoo heshiis khatar ah la gashay wasaaradda batroolka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku amray inuusan heshiisyo waaweyn geli karin, maadaama xukuumaddiisu ay tahay mid shaqada laga joojiyay, sidoo kalena xilgaarsiin ah oo aysan xaq u lahayn in ay dalka geliyaan khatar, maadaama haddii ra-iisul wasaaraha cusub uu dalka yimaado ay dhibaato ku noqonayso inuu xaliyo heshiisyadaasi khatarta ah ee dalkeena lala galay. Wasiirka batroolka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa 19-kii bishii February waxa ay masabiteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo tilmaamaya in madaxweynaha qaranka uu la ogaa in heshiiskaasi la galo. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kol hore soo saaray warqad taasoo ku cadaynaya in aan wax heshiis ah aysan geli karin dowladda, maadaama waqti kala guur ah lagu jiro oo ay adag tahay in la galay heshiisyo. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamaya, saaxiibayaal, in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble uu hadda wado inuu heshiisyo kale la galo dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, kuwaas oo khatar badan ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qarannimadeena, maadaama awal deymo hore nala ku lahaa midaasuu isaga jeebkiisa ku shuban rabo midda uu heshiisyada ku geli rabo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa dul hoganaya fadeexado waaweyn iyo fashil, maadaama lagu helay in ay xaraashayaan dalka. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi ka duulaya ayaa soo saaray warqado kuwaas oo ku mamnuucayo in heshiis siyaasadeed ama heshiis wadamo kale ay la gasho xukuumadda xilgaarsiinta, sidoo kalena shaqada laga joojiyey. Xeer ilaaliyaha ayaa wasiirka waxa uu faray inuu waqtiga imaanshiyaha ilaaliyo oo ah 5 AM ebarqanimo. Haddii uu kasoo dibdhaco ama uusan imaanaya, taasi waxay caddeyn u tahay in wasiirkaasi uu caadaystay in uu sifo sharci darra ah uu dalkeena ku iibgeeyo shidaalkiisa. Dhowaan wasiirkiisa amniga ayaa isku dayay inuu soo xirto qaadkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay ka xireen dowladda Kenya ka ganacsiga dalkeen, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hay-adaha amniga waxa uu faray in aan laga soo dejin karin madaarka Aadan Cadde wax qaad ah oo ka imaanaya dhinaca Kenya. Ma ahan markii ugu horeysay ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble looga shakiyo in ay gelayaan heshiis khatar ku ah Qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena beec geynaya xaraasha iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa war kulul kasoo saaray weerarkii ka dhacay xeebta Lido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii argagixiso ee lagu qaaday mas-uuliyiin iyo muwaadiniin kale oo ka afurayay xeebta Liido, wuxuuna tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan muwaadiniintii ku geeriyootay weerarka arxandarada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iyada oo lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan ay qaraxyada bahalnimada ah ee argagixisada la beegsatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, u muujiyey ficilada gumaadka ah ee ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay u banaysteen dhiigga dadka muwaadiniinta ah ee sooman. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii muwaadiniinta ku geeriyootay qaraxii argagixisadu ay la beegsatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka afurayay xeebta Liido. Waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ee ka hortagay in ruuxu nafti halligaha ah uu gudaha u galo hotel ku yaala xeebta Liido. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada ammaanku in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan oo ay argagixisadu beegsanayaan shacabka muslimiinta ah ee cibaadaysanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxa alle uga bariyey in uu hoygooda ka yeelo Janatu Fardowsa, waxauna caafimaad deg deg ah u rajeeyay muwaadiniinta kale ee dhaawacu kasoo gaaray falkaasi halkaasi ka dhacay. Qodobada kale saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah hay-adda gargaarka oo u baaqay in wax laga qabto macluusha ka jidha Geeska Afrika. Hay-adaha samafalka ee Save the Children ayaa beesha caalamka ugu baaqday in gargaar bin aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo Itoobiya, Soomaaliya ee Kenya, halkaas oo ugu yaraan 16 milyan oo qof halis ugu jiraan macluul ka dhalatay abaartii ugu xumayd muddo 40 sana, sida ay sheegtay hay-adda Save the Children. Iyo urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed wadan oo Geeska Afrika ku yaala, waxaa la qiyaasay 16 milyan oo qof ay ku jiraan caruur u badan in ay u baahan yihiin gargaar cunto oo deg deg ah dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo saddex xili roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen. 6 ilaa 6.5 milyan oo kamid ah waxay ku sugan yihiin Itoobiya, 3.5 oo Kenya ah, halka 6 milyan oo Soomaaliya ay yihiin. Soomaaliya 8dii bilood oo lasoo dhaafay dad aada u fara badan ayaa ka qaxay, kuwa oo horeyba si ba'ani ay u saameeyeen colaadaha hubaysan, weerarada argagixiso, xasiloonidarada siyaasadeed iyo COVID-19, ayaa ka qaxay guryahooda iyagoo raadinaya cunto iyo biyo. Save the Children ayaa ku waramaysa in marka loo eego qiyaasaha Qaramada Midoobay, hay-adaha aan xaaladaha sida deg deg ah looga qaban, 1.4 milyan oo caruur ah ay nafaqo xumo ba'ani soo wajihi karto bartamaha sanadkan. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inay subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alle.